Kulan wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qaybtan. Qodobada aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn shirar degdega oo ka socda magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa diiradda lagu saaraya, yaase ka qayb galaya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo lasoo warinayo in wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabayo wasiirka waxbarashada Itoobiya, ninka lagu magacaabo Birhanu Nega. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dagaal ka qarxay gobolkii Tigreega kadib xilka qaadista waa Getachew Reda, iyo sidoo kale Debretsion oo xaalad degdega ku soo rogay gobolka Tigreega. Wararkii ugu dambe ayaan faahfaahin doonaa. Sidoo kale Puntland oo weerar ku qaada Xasan Sheekh Maxamuud kana jawaabtay tegitaanka Axmedoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ee magaalada Muqdisho. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Sheergareeya, waa degdeg, waa xasaasi, waana xogo daahsoon oo ku saabsan xaaladda Itoobiya iyo xaaladda Soomaaliya. Soo dhowaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabayaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2024, maalintuna waa Talaado. Soo dhowaada. Qodobka koobaad, shirar aan loo markaasi kala kicin ayaa ka soconayo degdega magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warar xooggan ayaa sheegaya in qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda qaarkood oo dib ugu soo laabta magaalada Jigjiga, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin ku sugan caasimada dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka qayb galayaan shirarkan deg deg. Waxaana diiradda lagu saarayaa xiisadda Itoobiya iyo xaaladda markaasi ka soo cusboonaatay guud ahaan maamulada iyo qowmiyadaha kala duwan, sidii Soomaalidu ay uga gaashaamo lahaayeen haddii duulaan lagu soo qaaday, siday isaga difaaci lahaayeen haddii markaasi dhulkooda lasoo haweystay, sidii ay sidoo kale uga gaashaamo lahaayeen. Shirarkan ayaa sidoo kale daba socda shirar hore uga dhacay dalka dibaddiisa, waxaana wararku sheegayaan in xubno ka mid a dhaqdhaqaaqayaasha arrimahan qaybta ka ay markaasi ku soo laabteen maalmahan magaalada Jigjig, inkastoo maamulka talada haya ee Mustafa Cagjar uu hogaaminayo aysan ictiraafsanayn kulamadan oo laleeyahay waa dhaliilsan yihiin. Haddana dhinaca kale marka laga fiiriyo, waxaa wararku sheegayaan in xubno Mustafa Cagjar u dhowba ay ku jiraan xubnaha kulamada ka qaybgalay, sababtaasina ay tahay in diiradda lagu saaro xaalka guud, maadaama xaaladdu ay noqotay allow sahal amuuraha Soomaaliya Itoobiya aysan ishurayn sida markaasi indhuhu marka lagu fiiriyo ee aba loo qiimeeyo ay muujinayaan. Xaaladda Itoobiya sii kala socota, in Soomaalidu ay baraarugaan, ay kacaan, iminkana muujiyaan midnimo, dareen iyo sidoo kale in ay la falgalaan awoodaha Abiy uu kusoo markaasi fasaxay deegaanada Soomaalida, hadday tahay dhulka, siyaasadda. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in xubno siyaasiyiina oo xilal ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalidu ay qayb ka yihiin una sheegeen Mustafa Cagjar in Abiy shuruudo waaweyn la hordhigo, oo ay ka mid tahay in xitaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Soomaalidu ay noqon karto. Arrintaas ayaa ka dhigan mid lagu raadinaya xal iyo sidoo kale in laga hortago qodobada qaar iyo qorshayaasha oo wararku sheegayaan inaysan farxad geli doonin rabitaanka Abiy iyo rajada uu markaasi muujinayo, taasoo loo arko culays aad u weyn oo soo food saaray iminka inuu yahay. Shirarkaasi soconaya wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale markaan eegno, howlgelin xooggan ayaa ku socota dhinacyo kala duwan oo aynu la hadalnay, siday markaasi noo sheegeen halgamayaashii Soomaali Galbeed. Boorka in dib looga jafo, la isku keeno, shirar la qabto, aqoon-yahanada aan laga maarmin lagu soo daro, sidoo kale lala kaashado cid walba, hadday tahay qurba joog Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed, dowlad Jabuuti iyo dowladda Eritrea oo hadda ah dowladaha sida waaweyn arrintan ay ku sheegeen xubnahaynu la hadalnay inay kaalmo ka heli doonaan, weydiisteenna jawaabtoodana la sugayo kaliya. Kulamo xoogan iyo shirar ayaa dhici doona. Magacyo cusub, waa magacyo horey u jira, ayaa la miday doonaa oo halgamayaasha ah, sida ONLF iyo magacyo kale, taasoo ka dhigan in qorshahani uu yahay qorsho xooggan oo isku xidhan gudo iyo dibad, lana midaysan yahay, hindisayaashuna ay yihiin halgamayaashii hore iyo sidoo kale dhallinyaro iyo aqoon-yahano dhiig cusub ku shubaya, balse markaan loo helo go'aan lagula xisaabtami kara Itoobiya, meeqaamka Soomaalidu ay leeyihiin looga soo dhici kara xitaa haddii laga sii mid ahaanayo, oo ay ka mid tahay saamiga ay helaan Amxaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo Oromadu in Soomaalidu ay hesho, in kursiga ra-iisul wasaare uu ku fadhiyo Soomaalidu ay heli karta berri ka maalin, xilal kaloo waaweyn inay ka heli karaan dowladda Itoobiya, sidoo kale in dib looga saari karo degmooyinka iyo deegaanada ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida oo ay qabsadeen Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada.
Arrimahaasi marka laysku geeyo, waxaa laleeyahay waa culays weyn oo la saaraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo in la muujiyo midnimo Soomaaliyeed oo lagu wajahayo. Haddaan la helin midnimo, waxaa muuqanayaa laleeyahay in arrintaasi ay noqon doonto jugjug meeshaadii joog. Laakiin awood Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka haddii lagu wajahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa laga soo dhici karaa waxyaabaha ka maqanaa laleeyahay. Hadda isla xisaabtan dhaba ayaana lala hortegi karaa. Waaya, dhinaca kale markii aynu eegno gobolka Tigreega, dagaala ka qarxaa laleeyahay hadda. Tigreegu markii Pretoria lagu soo heshiiyey South Africa oo Abiy iyo Tigreega ama TPLF ay kulmeen, Getachew Reda lagu ansixiyey. Shalay Getachew Reda ayaa xilkii laga qaaday, waxaana laga ceeriyey guud ahaanba gobolka Tigreeg inuusan cag soo dhigi karin. Saacada ka hor waxaa leeyahay ciidamo markaasi taabacsan Getachew Reda iyo ciidanka taabacsan TPLF oo hadda uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ninka lagu magacaabo in ay fooda isdareen saacada ka hor. Dagaal kooban ayaa dhacay, khasaarahana looma sheegin, laakiin warbixintu waxay sheegaysaa dagaalkaasi inuu yahay mid culus oo laysku adeegsaday hubka noociisa kala duwan, kaasoo loogu talagalay in bal markaan awood lagu tijaabiyo Getachew Reda oo laleeyahay waa ninka hadda sida weyn u doonaya in uu u qaato go'aan ku saabsan inuu ka soo horjeesto xilka qaadistii lagu sameeyey. Taas ayaana ka dhigan tallaabo, sida warbixintu xusayso, aan suurtagal noqon doonin marka la qiima dhinaca kale laga eego weeyaan. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahin doonaa. Saaxiibada nala shaqeeya ee ku sugan gudaha Etoobiya, gaar ahaan Tigreega, ayaana ka sugaynaa faahfaahinta ugu dambeysa inayna soo gaarsiiyan wararka degdega iyo sidoo kale sida warbixinadii ugu dambeeyaba. Waaya, dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa xilka laga qaaday wasiirkii arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Tayey, waxaana loo magacaabay madaxweynaha cusub ee Etoobiya, isagoo bedelay haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqotay dalka Etoobiya, Sahle. Wuxuu soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ilaa February 8-deedii 2024-ka. Waxaa sidoo kale uu ku dhashay ninkan lagu magacaabo Tayey oo hadda loo doortay madaxweynaha dowladda Etoobiya, gobolka lagu magacaabo Gondar ayuu ka soo jeedaa. Dhirirkiisa waxaa lagu sheegaa 5 feet inuu yahay. Sawirka aba sawirkiisa ayaa hadda lagu faafiyey baraha bulshada in loo dhaariyey kursiga madaxweynaha dalka Etoobiya. Wuxuu xilal safiirnimo ka soo qabtay Washington DC, Stockholm iyo Qaahira, wuxuuna u matelaya Etoobiya Qaramada Midoobay mar. Ninka hadda lagu bedelaya marka oo loo xulanayo wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya oo laleeyahay booskii uu markaasi ka tagatayey ninka hadda loo doorto madaxweynaha, laba nin ayaa loo saadaalinaya. Weliba ninaa ku xoogan oo 80% laleeyahay Abiy ayaa kulamo xoogan uu la yeelanaya maalmahan. Kow, wasiirka waxbarashada Etoobiya ninka lagu magacaabo Berhanu Nega waa wasiirka waxbarashada Etoobiya. 80% ninka in lagu bedelo Tayey oo hadda xilkii laga qaaday ninkaasay u badan tahay. Ninka labaad waa Getachew Reda oo hadda laga soo ceeriyey Tigreega, ahaana madaxweynihii ku-meel gaarka ee maamulka Tigreega, ayaa ninka labaad ee sida weyn loogu saadaalinayo in loo dhiibi karo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya noqonayaa laleh. Wasiirka waxbarashada inuu ku bedelo waa boqolkiiba markaasi 80, Getachew Reda inuu ku bedelona waa 50%. Arrintaas ayay noo sheegeen ilo xogogaala oo ku sugan caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Abiy ayaana lasoo warinaya inuu kulamo la yeelanayo xubnahan aan hadda xusayno, wallow laleeyahay Nega oo ahaa wasiirka waxbarashada ayuu u xulanaya, inkastoo ninkaas ay dul hoganayaan eedo waaweyn oo ay ka mid tahay malaayiin shacab, waa malaayiin arday Etoobiyaan inay ku dhaceen imtixaankii waxbarashada oo boqolkiiba in kooban ay ka gudbeen. Arrintaasoo loo nisbaynayo wasiirka waxbarashadu shaqadii waxbarashada shaqaan ahayn inuu qabanayay oo Abiy uu dirsaday, waana sababta ugu weyn ayaa laleeyahay ee loogu nisbaynayo in markaas xilkaasi loo dhiibi doono, maadaama sida warbixintu sheegayso uu Abiy aaminsan yahay aadna ugu dhow yahay. Weliba saad la socotaan, daawadayaal, dalka Turkiga waxaa ka furan weli gogol uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Gogoshaas waa gogol lagu wada hadashiinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, maadaama Itoobiyaanku ay kusoo duuleen biyaha Soomaaliya.
Haddaba daawadayaal, warbixintu waxay sheegaysaa in kulankaas ninka uu u dirsan doono uu yahay Nega, sida warbixintu sheegayso. Haddii loo magacaabo wasaaradda arrimaha dibadda weeyaan, lama oga cidda kale uu magacaabi doono, waxaana suuragala inuu cid kale magacaabo, wallow laleeyahay dadka hadda la saadaalinayo ayay ku jiraan ragga aan xusayo hadda. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horey laba kulan uga qayb gala oo ka dhacay Turkiga oo gardarrada Etoobiya xal loogu raadinayo, maadaama ay kusoo duusho biyaha Soomaaliya. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay, sida warbixintu sheegayso, in isku dayada la samaynayo ay noqon doonaan aba ninka markaasi Abi uu soo dirayo uu noqon doono nin afkiisa ku hadlayo kaliya. Ninkan Abi lagu magacaabo waxaa leeyahay cidda uu u magacaabayo wasiirada muhiimka waa cid ku hadli karta afkiisa, inkastoo mararka qaar afka Abi ku hadal say u dhahan ay hafanayaan, sida hadda ninkan xilka laga qaaday Amxaarada ee lagu magacaabo Tayeeye uu ka sheegay shirkii Qaramada Midoobay, dadku ay ku qosleen fadhiyo kulankii Qaramada Midoobay, kadib markii uu yidhi Soomaaliya biyihiidu waa meel la iska daldalanayo oo wadamo kale iska daldalanaya, innaga maxaa naga reebaya inaan daldalano dhinaceenna? Arrintaasoo ka fog diblomaasiyadda xeerarka u yaalla ururada caalamiga ah iyo dhinac walba. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale markaynu eegno, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa laleeyahay wuxuu ku dhegan yahay Midowga Africa iyo sidoo kale IGAD in fadhigoodu uu yahay Jabuuti, waan idhahdo fadhigoodu inuu yahay Etoobiya. Wuxuu xasuusiyey Etoobiya inay markaasi ka soo baxday waajibaadkeeda ka saaran dalka martigelinaya Midowga Africa, iyadoo u ogolaanaysa fasaxyo diblomaasiyadeed oo la siinayo tiro ka mida shaqaalaha iyo gaadiidka Midowga Africa. Qaar ka mida diblomaasiyiinta Koonfur Afrika, Nigeria, Masar ayaa durbaba markaasi kor u qaadaa laleh suurtagalnimada in xarunta Midowga Africa loo wareejiyo waddan kale oo aan ahayn Etoobiya, aba laga dhigo Cape Town oo ah South Africa, aba in laga dhigo Nairobi oo ah Kenya. Ololahan arrinta dadka wada waxaa markaasi ugu horreeya madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wadamo kale, sida wararku sheegayaan in caasimadda Addis Ababa ah laga raro xarunta Midowga Africa, inaysan la isku hadlay karin, inaysan ammaan ahayn. Fariintaa waxaa loo gudbiyey Midowga Africa laleeyahay, waxaana suuragala in la isku raaco oo laga raro caasimadda Addis Ababa ee guud ahaanba xarunta markaasi UN-ka, waa xaruntaan idhaahde ee markaasi Midowga Africa ee AU. Arrintaasi waxaa loo arkaa culays weyn oo soo food saara sidoo kale Etoobiya in markaasi la ogaaday, maadaama madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka qayb gelaya bilowgii dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya lagu dhibaateeyey gudaha caasimadda Addis Ababa, arrimaha loo nisbaynayo ama loo sababaynayo kalsooni darrada Abiy laga muujinayo iyo in xarunta Muuse Faki uu meeshaasi ku shaqeeyo ayaa laleeyahay waa qodobada ugu waaweyn ee hadda loo cuskanayo, wallow ay jiraan isku dayo kale. Waxaana laga yaabaa in la geeyo Nairobi aba Cape Town oo markaasi South Africa ah. Wixii kusoo kordha wareegi doonaa qodobkaas. Wararka Soomaalida ayaan eegaynaa, wararka Etoobiya halkan ayaan uga gudbayaa. Wixii deg degana waan kusoo laaban doonaa oo markaas aan u aragno inay muhiim tahay. Jubbaland ayaan goordhow eegi doonaa, laakiin Puntland ayaan ka hormarinaya. Puntland waxay ka jawaabtay su-aalo la weydiiyey wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiid Dirir sababta Axmedoobe uga baxay magaalada Muqdisho. Wuxuu si weyn u soo dhoweeyey in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe uu isaga baxo magaalada Muqdisho iyo shirka golaha wadatashiga qaran oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa ku ammaanay Axmed Madoobe inuu diiday guud ahaanba ka qayb noqoshada. Wuxuu ugu yeeray taloxumada hoggaanka dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe markuu 2 maalmood soo hor fadhiistay waxaa lagu yidhi annaga muddo kordhin ku siinayna dastuurka Jubbaland, iska tuur ee kayna qaado. Sidaas waxaa leh wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in qorshahan ay wado dowladda federaalka aan dalka lagu gaarsiin karin doorasho qof iyo coda, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu diidan yahay in loo laabto doorasho dadban. Xasan Sheikh wuxuu yidhi dowlad goboleedyada anaa muddo kordhin idin siinaya. Xasan Sheikh wuxuu tuuray dastuurkii isku hayay dalka, haddana waxuu rabaa inuu tuuro dastuurkii ay lahaayeen dowlad goboleedyada.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka biyo diiday sida ay wax u wado Villa Soomaaliya ayaa dib ugu laabta Kismaayo, waxaana durbaba tallaabadan ku ammaantay Puntland oo iyadu horay u diiday qodobadan lana safatay ee hadda maamul goboleedka Jubbaland. Shirka golaha wadatashiga qaran oo wajahaya fishil culus ayaa haatan waxaa markaasi socda qorshe la doonayo in go'aano looga soo saaro, iyadoo uu ka maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, horeyna uu u maqnaa hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo kulamo xoogan oo gaargaar ah ay dhaceen, hogaamiyaha Jubbalandna laleeyahay inuu soo laabto waa suuragal, uu Muqdisho yimaado, inuu Imaaraadka u duulo Daniyo Imaaraadka joogana uu kula soo shiro waa suuragal, oo sida wararku sheegayaan Dubai ayay suurtagal tahay inay isugu tagaan labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, halkaasna inay ku soo shiraan ayaa suuragalaha laleeyahay. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in dantu ay midaynayso, saaxiibtinimadii hore ay soo celinayaan, dagaalkii Farmaajo ay ugu midoobeen ay la gelayaan, maadaama weli ay gooni u taagan yihiin, mucaaradkii ay joogaan ay taageerayaan. Yacni waa jidkii shalay oo aan biyo la marin guud ahaanba. Inkastoo culaysyo waaweyn ay saarayiin hogaamiyaha Jubbaland hadda oo beeshiisa uga imaanaya iyo saaxiibadiisa gaarka ah, dhinaca kale marka laga fiiriyo Axmedoobe waxuu bedelay siyaasad, waxuu bedelay madabkiisa iyo muuqaalkiisa. Sababta u bedelay waan soo ogaana hadda. Axmed wuu xanuunsanaa muddooyinkan, wuxuu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Dhakhtarkiisa gaarka ayaa ku yidhi iska daa daawadan madaxaad marinaysid, garkaad marinaysid ee kiimikada ah, waxa xanuunka kuu keenay, dhibka kuu keenay qayb ayay ka tahay. Waa sababta uu u bedelay midabkiisa, ciradii hore uu lahaa jirana markaasi ee hadda looga dareemayo, taasoo lagu sheegay in dhakhtarkiisu kula taliyey caafimaad darro inay u keeni karto arrintaas, ee inuu iska daayana ay muhiim tahay, waxaa dhibaatada keenayana ay qayb ka tahay. Axmedna waa sababta markaasi originaalkiisii hore uu u soo celiyo, waa sidaas oo dhakhtarkiisa ayaa siiya taladaas. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar deg dega inala jooga, kusoo beera Suldaanka TV. Saacad walba waxaad ka heli doontaan xog aadan ogeyn, macluumaad dheeli tiran iyo warar tafaftiran oon ugu talagalnay dhagaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nagu xiran inay ku dhacaan, iyagoo markaasi ku raaxaysan doona. Waan hubaa way ka heli doonaan xog aysan ogeyn iyo sidoo kale macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee waddankeena iyo dunida. Nabadgelyo.